Ciidanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbadeen in hub, saad iyo sidoo kale rasaasba lala soo gaaro. Qaar ka mid ah macawisleyda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in hubkii muddada badan ay kusoo dagaalamayeen uu gabaabsi joogo, sidoo kalena hubkaasi ay xoolahooda iyo hantidooda ay ku gateen, balse hadda ay caawimaad uga baahan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, welina ay ka go'an tahay in ay la sii dagaalamaan siina baacsadaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Meeshan maanta taaganaana meel taariikhiya waay. Waa meeshii ugu horrayday Shabaab madax la gooyo, meeshii ugu horrayday waay oo Jalalaqsi la geey. Annigaa ka mid ahay dadkii madaxa ka gooy, bacadka Afcaday ahayd.
Koowaad xabad aniga aan ku bilaabo waxaa laga joogaan u malaynaya 10 sano. 10kaas sano waxaan u malaynayaa Buuloburte iyo Jalalaqsi Shabaab asigoo haystaan xabad ku bilaabay. Nimanka hadda jooga meeshaan oo hadda ka hadlaayay waa runtood. Maalinkii meeshaan aan uga goynaynay madaxyaha waxaan ahayn 21 qofoodaan ahayn. Shabaabkana wuxuu ahay 70 qofood oo ahay sida loogu soo tiriyo taariikhda aan macnaha sheekada warbixinta kusoo gaar nagu soo gaartay. Waxaan u malaynaa marka Shabaab waa dabar go'ay, hadda wuxuu ku soo heray webiga dacaladiisa oo gediga qoraxsina.
Dadkaanu nololow rabaa, risaasuu u baahan yahay. Qorogooday geelooda kala baxeen, risaastay ergoodii ka baxsheen, gurgoodiyey ka tageen, beertoodiyey ka tageen. Dadkaas waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle meel kasta uu joogaba inay si degdega uga soo gaaraan. Haddaan laga soo gaarin, waxa degmada Buulo Burto iyo gobolka Hiiraanka dhaxla ka socdaa waxaa ka dhaca labada degmo intay ka dhexaydo, dadkuna rafaad uga kala tega. Marka dadkaas in laga soo gaaraan codsanayaa, ayadoon ree hebel ree hebel lahayn. Ninka qoroguu duwan yahana qoroga wuxuu la soo bixi waayey ama waa daruuf ama weli leesma soo gaarin u kaadiyaa ku jirto. Dadkaas in lihiimo geliyo oo lala ku garab siiyo aan rabnaa. Xoogaa yaradda waxaad moodaa in lala dhihaayo dad ilmaaha meesha socda, waaga mas-uuliinuma imaana, qorogayga aan u kaadsan in weli meesha ku jirtaad u malaysaa. Marka dadka mas-uuliyiinu meeshaan ha yimaado, ha lagu bogaadiyo, qoryaha soo baxsha ha la yidhaaho. Anigu saasaan leeyahay. Deegaankan joognaana waa degmada Jalalaqsi iyo degmada Buulo Burto, bartamey ku kala gadoomaan. Ninkii yaqaanaa yaqaan, waa deegaanka bacadka Afcad baalkiisa nimee. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya hadday tahay maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kasta, xildhibaanada federaalka, xildhibaanada Hirshabeelle, intaas waxaan leeyahay deegaankaas ammaankiisaa sugan, ciidamaa joogo, 3 bilood iyo kasii badanaa loo xabriirihaa. Meeshan maanta taaganaana meel taariikhiya waay.